Ballan waxaan kaaga qaaday Asadow, meel aad joogtid iyo meel aad jirtaad la'dahe inaad cagaha dhulka dhigato waa ballantaas aan anigu qaaday. Waa ina adeegtaa oo shaqaystaa. Ciyaalkii hadlaya. Waa ina adeegtaa.
Haye. Oo maada bixin weli oo ismaada diyaarin. Waxa weeye, waxaan maqli jiray meereysatay manaq baa kuu da'ay.
Bismillah. Oo Asad, waa cuni kartaa.
Anigu moos barabi. Haye, maxaa kuu qorshe ah?
Halkee u degdegaysaa?
Isotaad lahayd guri baan dhistay oo alaab dhigtay oo gogladay, inaan baxana waa rabaa. Maxaad naga ag haysaa?
Ma baxaya miyaad iga maqasha?
Qof baxayo maadaa u indha egba.
Asad, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd lafta haddaadan faynta ka dhamaysanayn lama tuuro. Qofkii ugu horreysay ood ku baratay in ilmo la dhali karo, inaad wax dhali karto, waa aniga. Hasceebeen marka.
Dhegeyso, xilli aan dhalmo iyo ka hadalno lama taagno.
Maxaad u dhali weysay? 12 jir baa kuugu yaray.
Dhalmadeena iyo waxeena laguma dirsanay, dhakhtarna nooma tiida annagee. Dhegeyso, gurigan si qurux badan ma uga baxaysaa mise ugama baxaysid?
Waa ka baxaya Asad. Hal mid ha iloobi. Asra waa tii waagii hore nimcayd inay ilmo kuu dhasho. Waxay igu tiri maalin maalmaha ka mida, Asad waxaan siiyey daawo uusan mar dambe ku dhalin.
Fiiri, waxaas wax kuu shaqaynaya ma aha kowdhe. Aniga iyo xaaskaygana i dhegeyso.
Waxaan u baahan
Aniga iyo xaaskayga inaadna dhex gasho wax kuu habboon ma aha.
Maya, anigu walaalkay baa tahay. Ilmo kale aad u baahan tahay. Future baad leedahay. In ma aha adiga dhan lagu stop gareeyo.
Dhegeyso, haddaba waxaas wax aniga kaa asmaxaya ma aha. Adduunkana wuxuu Ilaahay abuuray adaan kuu necba. Gurigan si qurux badan uga bax.
Anigoo kuma jecel.
Labadaada lugood adoo qaba ka bax.
Mise adoo lagu wado baad ka baxaysaa?
Wiil baana soo doonay. Nin baa na raraya markaan baxayno.
Naa nin ha ku raro ama naag ha ku rartee, gurigaan ii firaaqay baan ku yidhi. Haddaan soo laabto yaana kugu imaan, waa ismaqlaysaa.
Ballan waxaan kaaga qaaday, Asadow, meel aad joogtid iyo meel aad jirtaad la'dahe inaad cagaha dhulka dhigato waa ballantaas aan anigu qaaday.
Ayaan xabiibi, had see tahay?
Xanuunka ugu badan maanta i haya wareera dareemaya.
Xitaa kor waad u hadli la'da miya?
Qof xanuunsan hadalka markuu soo baxay dhib ku yahay soo maaha.
Haa, laakiinse Ayaan, haddaad xanuunsan tahay ama xanuun uu ku helo, micnaheeda ma aha inaad toos u galbanaysid oo toos u ahaato. Dee Soomaalida waxaa la yidhi si walbaad u dhimanaysid dhareerka waa la iska dubaa.
Hadba aqoon waa ii leedahay. Qof adag ina ahayna waa i taqaanaa. Laakiin awoodda Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Annagana ummadiisaan ahnay, addoon laciifaan ahnay.
Waa sax, laakiin saa iska dhigaysid ka badbadis weeyaan Ayaan, sababtoo ah waxaad iska dhaadhicisay inaad ahaatay oo qof dhinta camal ah.
Iska dhaadhici Anas, ma ii jeeda qandhada i haysa darteed saa noqday.
Waan u jeedaa.
Sida kale dhakhtarka wuxuu igu dhahay dhegta maxaa kaaga dhacay? Baaxida igu dhufsanaysana waaye. Dhegta dhan neerfeeda xididadeeda dhanna wax ka qaldan yihiin aa la dhahay, qaylo way qaylinaysaa.
Ama dhegtaan saa kuu taabtaa xididda khaldamaya oo wax ku taabtaa rabtee?
Wax ku taabtaa rabta maaha, runtaa kaala hadlaaya.
Wax runna ma jiraane. Waxaan u malaynayaa kolley hadday taa jirta hataa maba jirtee, dhakhtarkaa khaldan mise micnaha waa dhakhtar aad sogtiino waxaa ii dheh baad ku tiri.
Anas, xilli aa kula dooda ma jiro.
Ani saasaan kuu taabta ayaa saasaan kuu wax yar baan saa kuu taabta.
Fadlan buuqa ma iga yareyn kartaa? Haddaad wax kale ii qabanayna fadlan buuqaaga igala kortag.
Aan wax kuu sheegayaan, aniga waxaa iga dhaadhici la oona marnaba ii cuntamaynin warqadihii iyo dukumentigii iyo waxaa ii qaatay iyo subrlooyinka guriga iyo hantida dhaneed baa tuug iga qaatay, tuug baa iga daf. Waxaasaan wax ii cuntamaysan ahayn ilaa haddana igama dhaadhicin. Ayaan, qof xanuunsan waa la xanuunsan jire, laakiin sidaadoo kale wax la noqon jiro lasii dhaadhicinaya aniga ma arag. Ee ayaanay, hantida waan wada leenay walaal, meel caadiya oo saxdiya iigu sheeg kuna sheeg, insha Allah adina waad caafimaadaysaa. Haddayba ta dhulbaxdeed waxaa saa kugu dhaadhicinaya mar damba ma dhacaysana.
Okay Anas, xaaladeeda adoo ujeeda ma igala hadlaysaa waxaan loo joogin. Maal waa la helaa laakiin nafta lama helo. Maxaa kaa qaldan dooda xilligan igu furaysa? Maxaa xaaladeeda ma ujeedid?
Nafta laftirkeeda laga samraaya. Dhegeyso, Ilaahay wuu ku caafin, waad caafimaad insha Allah. Xabiibi dhegeyso, anna ha iska dhigin dee qof marar la dad baa tuuba suran yihiin xabiibi, tuuba biyo lagu
War xanuunka waxaa iga daran dhibaatada ii geysataa dhegtayda ilaa hadda qayladeeda kale la yaabanahe. Caafimaadka ii rajeynaysa maxaa waa adaab i dilayside. Soo anoo xanuunsana hadda ila kor taagan tahay qaylo.
qaylidaad dhegtaada qayli ma kugu haysaa? Haadhe, adduunyada qaylida naga haysata maad warka haysaa adiga? Sababtoo ah nin hantila seen ku noolaanaa qayli iyo saboollaan maan ku noolaanay, saboolnimaan ku noolaanay adiga.
Waa ku baryayaa iga tag. Waa ku baryaa fadlan iga bax.
Hadda dhegeyso midaan kuu sheegay, ha isdhaadhicin oo sidaa ahaan jirta weligeed naag adag waad aheede, si caadi insaa iska dhigtid insha Allah waad caafimaad soo ka boodaysaa. Mar dambena hadduu Ilaahay yidhahdo ma dhacaysa, gacantayda kuma soo gaaraysa. Gacan aan le iska day, far aan leeya ku gaarin. Ama wax walba samee ama waxaa doonta samee.
Intaad igu samayn karta aan laftirkeyga igu samaysay, intaad qof kale garab iga dhiga noqon karta oo iga noqotay, intaad garabkayga ka bixi karta ka noqotay, waxaas dhan waan ilaabaya.
Anas, midaan ku weydiinaa.
Hadda iyo dan marka xabiibi, Ilaahay wuu ku caafin, anna mar daba gacan kuu qaadi maayo. Xoolaha yagi yaana saan ma ahan karna, saan kuma noolaan karne. Meel caadi oo saxda hadduu qof kaa qaatan ii sheeg, aan u raadsada asagii, ilan si loo raadsada waan aqaanaaye. Haddii dag si kale ku baxeen ii sheeg.
Markaas
Insha Allah mar dambana ma dhaceyso. Dhegta tanaa sheegi, taa dambe kugu dhufan maayo.
Inaad igu dhufanayn maxaa ii caddayn karayso? Anoo hadda xanuunsana qayle ila kor joogtaa.
Hadda kadib anoo saasaan ku imaanaya, saa u socdo inteen kugu dhufanaya ya.
Okay, waa ku baryaa, iga bax. Waa ku baryaa, iga bax. Inaan madaxa degsadaa rabaa, ani qof xanuunsanaya, iga bax.
Haya haya xabiib, kolley waxa adoo fiyow lagaa waaya, adoo caafi xanuunsan lagaama helaye, bal sabuurlooyinka meel un ku soo sheeg hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye de.
Anas, iga bax. Iga baxa ku dhaa, iga bax.
Soo ninkaaga miya xabiib inta iska kaa ceerinaysa?
Iga bax, ninkayga matid because barbaleen igu haysa, anoo xanuunsana qaylo ila kor taagan tahe. Noocee ninkayga ku tahe?
Oo dhakhtariinta marka isbitaalka saa isku daba marayaan ma dhibsatid mase inta? Haye haye, caafimaad.
Ugu yaraan qofka waa laga xishoodaa intuu xanuunsan yahay. Fadlan iga bax.
Haye xabiib, caafimaad taam Ilaahay ha ku siiyo, dhubaaqana Allah ha kaa daayo insha Allah. Aan laftirkeyga masaajidaan tagay hadda, faatixada kaaga soo maraya xabiib macaan. Haye de, insha Allah.
Iga bax. Anoo xanuunsana dood ila kor imaanaya. Taydaa la yaabanahay be.